Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, soo dhawaada. Haddii Eebba uu qadaro, maanta waxaa idiin soo bandhigi doonaa laba guri oo kala duwan oo iib ah. Muhiimadda waxa waaye inaa idin xasuusiyo marka ugu horeyso inaa haddii YouTube-ka naga daawanaysaan subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan si dhammaan muuqaalada inaa ula socotaan. Sidoo kale haddaa naga daawanaysaan Facebookan inaa follow-na dhahdaan, like noo saartaan, siina share garaysaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa xasuusinay iga ahayd. Soo dhawaada. Waxaa joognaa xaafad la yidhaahdo Barwaaqo. Barwaaqo waa uun waxaa idin oran karaa degmo ahaan waxay ka tirsan tahay Dayniile. Xaafadaha hadeertaan aadka u shidan, qiimo ahaana lacagtooda ay kobacday, dhul ahaana dhulkeeda hadeertaan mushakalka laga dhigo oo la wada degan yahay ay kamid tahay. Xaafadan Barwaaqo biia ahaan iyo xaafad ahaanba dadku way ii wada ammaaneen inta aan ka wareystay. Waxaan ku jirnaa marka guri laba nus u kala dhisan oo hal boosna isku ah. Waa hal boos laba qaybood oo u kala dhisan yahay. Qayb walba waxaa ku jira saddex qol, laba musqulood, kushiin, barando iyo daarad. Saa arkaysaan, laba musqulood oo midna qolkan master roomka ahaa wata, midna labada qol oo kale ka dhexeysa. Qolalkiisu waasac waaye gurigan, maasha Allah. Wuxuu ku yaalaa Barwaaqo, area Cali Xasan. Guriga guri ahaan waa guri cusub. Labada qayboodna waxaa loogu kala dhisay, qofku hadduu hadhow u baahdo inuu hal guri ka dhigtana, derbiga dhexuu iska fujinayaa oo dee wuu iska baabi'in karaa derbigan dhexe. Haddii uu sidaan xal u arkana, qeybna wuu degayaa, qeybna wuu kireysanayaa. Labada qayboodba hadda way kireysan yihiin. Qeybtiiba waxaa lagu kireeyaa 150 ilaa 180 meelaha. Arkeysaana guriga waa kana hadda ganjeelkan ganjeelka weynaayo asalka uu lahaa waaye. Kanna waa qeybtii yareed oo loo kala baray. Gurigu hal filu isku yahay, waana laba qaybood, laba nusaa loo kala degan yahay. Qeyb walbana waxaa ka dhisan sida hadda qeybta aan soo aragnay oo kaleeto. Hadda guriga aan soo aragnay waxaa ka dhisnaa saddex qol, laba musqulood iyo kushiin iyo barando. Qeybtan kaloo aan arkina intibaa ka dhisan. Wax farqiga oo u dhexeeya dhismihiisa ma jiraan, waa same. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Eriyadan Barwaaqaa la dhahaa. Sidoo kale Cali Xasan, area Barwaaqa Cali Xasanaa la dhahaa. Guriga wadadiisu waa 10 mitir. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Laba nus uu u kala dhisan yahay, hal filo isku yahay, laba nusna uu u kala qeybsan yahay. Labadaba kiraa lagu degan yahay. Qeyb walbana waxaa lagu degan yahay lacag dhan $150. Xaafadana caadi waaye, 150, 180 halkii nusba waa lagu kireeyaa. Nuska kalena sidoo kale intaasuu ku kireysan yahay. Marka 300 ama $350 uu ku kireysmaa gurigu. Sida caadiga 150aana lagu degan yahay hadda, waana lagu kireeyaa xaafadan, waa normal. Guryaha gurigan hadda aan idiin sharaxayo waa boos kaamila, waa 20 15, waa guri fillo ah, laba nus u kala dhisan. Sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabana waa 80,000. Waxaa isleeyahay dee qofkii guri u baahnaa uu dego amaba guri inta uu dhisto sii kireysto, asagoo dhisan oo diyaarsan oo weliba kireysana haysataa, wuu kuusii kireysnaan karaa. Dhinacna inta ka degtaa dhinaca kale kireysan kartaa. Gurigan lacagta lagu rabo waa 80,000. Wax kaloo sharaxaada oo idinkaga dhimana uma malaynaa inay jirto. Waa soconaynaa, waxaan tegi doonaa guri kale oo asagana iib ah, dhisanna. Gurigu markuu dhisan yahay oo jaanisna aa ku heshid, wuu kaaga fursad badan yahay dhul banaan oo hadda aa bilaabaysid. Markuu dhisan yahay waa iska fiirinaysaa dhismihiisa, wax cilad iyo ceeb haddaadan ku arkinin, lacagtiisuna ay raqiis tahay oo qiimo yar lagaa siinayo, waa ka faa-iidi kartaa. Markaa dee dhulka inta gadata adiga aasaaskaaga aa bilaabatoo dhisatana, waxaa adiga ogtahay oo hubtaa aa dhisatay. Marka labadaba dadku isku dooq ma ahaan. Dadka qaarna waxay rabaan guryo dhisan oo ay sidooda ku degaan ayagoo diyaarsan. Dadka qaarna waxay rabaan dhul bannaan oo ayaga iyo dhistaan. Haddana waxaa imaanay Sambag. Sambag isla degmadan Daynilay ka tirsan tahay, waa xaafad ayadana eriyadan Gubta Ciise Cabdi ama maxaa la yirahdaa Barwaaqo.
Hadda Barwaaqo wax yaraa kasoo gudubna, dhankaan Sanbaaga soo aadnay. Xaafadaha dadka way kala yaqaanaan, waana fahansan yihiin dadka eriyadan degan, laakiin dadka eriyadan aan deganayn, Sanbaag waa xaafad ka tirsan degmo ahaan Dayniile, eriya ahaana xaafadda hadda aan kasoo tagno Barwaaqo iyo ayada wax badan iskuma jiraan. Sidoo kale Sanbaag wadadaana la yirahdo, wadadaana laamiga toos ugu dhacdaa. Wadadan laamiga waxay uga dhacdaa intaan la gaarinin Simad Caafi eriyadeeda markii la joogo ee laamiga uga dhaceysaa, toosay laamiga ugu dhacdaa. Waa wado weyn oo cabir ah, waana weliba jaay, mooto iyo gaari intaba waa kusoo aadi kartaa. Gurigan asagana cabirkiisa waxa weeyaan 15 10, macnaha waa boos laba jidla ah oo kuntisha ah oo la kala baray. Marka wuxuu noqonayaa 15 10. Afka hore wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu yahay 15 mitir. Cabir siman oo quruxsan waaye, wuu dhisan. Weliba hadda farta laga qaaday, adiga bilooyin, 3 bilood ama 4 bilood meelahaas ugu badnaan dhisan yahay. Wadadana wuxuu ka yahay sugunto. Gudihiisa waxaa ka dhisan afar qol oo maasha Allah ah iyo laba, saddex musqulood iyo kushiin iyo barando. Marka gudihiisa hadda gelitaan weyn noogama baahna, maadaama gurigana cusub yahay, dad familana degan yihiin, afar qolna uu ka kooban yahay. Nusboosyada qaarna saddex qolaa laga dhigaa, qaarna afar qolaa laga dhigaa. Gurigan waa afar qol, musqulo wuxuu leeyahay musqul banaanka iyo laba musqul oo kaleeto gudaha ah. Wuxuu leeyahay barando iyo daarad iyo qolka irid banaanka ah oo afarta qol ka tirsan. Wadadii Sanbaagna waatana busteejada oo meesha gawaarida caasiyaasha ku kala fireeyaan ah, wax yar hore loo soo dhaafaya. Marka busteejada lasoo dhaafo asaga waa imaaneysaa. Gurigan asagana sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 15 10, qiimaha lagu rabana waa 55,000 oo doolar. Guri dhisan, dhulkii macal dhismihii waa 55,000. Xaafad ahaan iyo eri ahaan qofka u yaqaano wuu yaqaanaa, qofkaan garanayninna waa inuu iska baaro oo dee macnaha dadka weydiiyo. Kolley anaga waxaa muhiim noo ah guriga dhismihiisa, cabirkiisa iyo wadooyinka uu ku fadhiyo iyo weliba qiimaha uu yahay. 55,000, guri dhisan oo diyaarsan, maasha Allah waaye. Wadadana waa tas mootada ay mareyso oo wadada weynna wuxuu ka yahay booska labaad. Dabcan inaa fahanteena rajeynayaa oo wax kale oo faahfaahin oo idinkaga dhiman hadday noqoto qiimihii iyo dukumentiga iyo eriyadu ku yaalana waa wada haysataan. Wuxuu u dhexeeyaa Ciise Cabdi iyo Barwaaqo, Sanbaag eriyadaasaa la dhahaa. Wadadaana laamiga toos ugu dhacdaa, saa idin sheegay, waa wado cabira. Dhulka eriyadan oo dhanna waa dukumenti Siyaad Barre ah oo ilaa xilligii Siyaad Barre dhul sharciyeysanaa oo la deganaa weeyaan, waana nadiif. Guryo dhisan oo laba nooc ah aan idin tusay, qof walba kii tabartiisa ah baan kala shaqeynayaa insha Allah. Soo dhawaada, na soo dhaweeyana, waa mahadsantihiin.